Suuban dabeecad sahlan sir aan la koobin karin la siiyo. Allah u naxariiso Nabi Muxamed.
Munaasabad heerkeedu sarreeyo kuna aadan wafaadka Rabbi ha u naxariistay Sheekh Daa'uud Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen Qadri ayaa maanta lagu qabtay degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Siyaarada shiiqa oo soo martay qaybo kala duwan ayaa dabayaaqadii bishii Mey waxaa lagu daahfuray hotelka Sky ee degmada Yaaqshiid, iyadoona akhrinta khidmooyinka iyo oogidda xalqooyin digri ay ka kala qabsoomeen dariixa shiiqa iyo hoolka Xaawo Maaxe ee degmada Kaaraan. Munaasabadan oo ahayd qatinka siyaarada kana koobnayd akhrinta khidmooyin qur'aana iyo tawasulka shiiqa ayaa ugu horrayn waxaa khidmooyinka lagu akhriyey dariixa shiiq, iyadoona intaa kadib loo soo boqoolay hoolka Saytuun Restaurant, halkaa oo ay ka qabsoontay wejiga labaad ee munaasabadda, taa oo ahayd akhrinta qasiidooyin lagu ammaanayo Sheekh Daa'uud Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen Qadri.
توافي عمره في طاعة الرحمن جل الله. جوادا قاري القرآن كان وحافظا لله. حكيما كان برا للقرابة كلهم لله. متى أحمد يرجو رضا ربه الوالي بمدح الكرام نجم عرفانه.
Munaasabadda waxaa ka soo qaybgalay guddoomiyaha golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Macalin Sugow iyo mashaa'ikh kale oo ajilo ah, waxaana qaar ka mida martidii qaybta ka ahayd munaasabadda ay madasha ka soo jeediyeen kelimaad isugu jira duco iyo ka sheekaynta taariikhda iyo sooyaalka fidinta diinteena suuban ee Islaamka uu ku lahaa Sheekh Daa'uud Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen Qadr.
Runtii maanta waxaan sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb galnay khatinkii ziyaaradii Sheekh Daa'uud Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen Alqadri, oo ahaa caalim wakhtigiisa ku soo bixiyey diinteenna Islaamka, sida uu ku tilmaamay caalimkeennii Sheekhu Soomaal Alqutb Shahiir Sheekh Cabdiraxmaan Celi, siduu ku tilmaamay zubdatulculamaa inuu yahay, taariikhduna ayna tusayso, sababtoo ah sida aan la soconno Sheekh Daa'uud taariikhdiisa waxaan ka maqalnay isagoo yar inuu macallinkiisa musaacid u ahaa, isagoo aan weli qaangaarkiisu taam noqonin oo sannadihii 15aad ku jira inuu madrasadii ka ruqso qaatay oo uu u go'ay inuu awowgiisa Cabdiraxmaan oo hooyadii dhalay u noqdo khaadim iyo daalib inuu noqdo, cilmigana ka barto madrasadiisa. Waxaadna xusuusantihiin dhammaantiin taariikhihiisa markii laga sheekaynayo in la yidhaahdo quraaba alcishriin, asagoon weli cishriinkii iyo meel la mid ah u taagan tahay da'da, inuu xalaqadii weyneeday Sheekh Cabdi Cilmi oo Madiinatulcilmi inuu darsi ka bixi jiray Sheekh Daa'uud.
Mashaaikhdii intaan 30-ka beri soo waday ziyaaradana khatimkeedan kasoo qayb galnana oo noogu yeerina aad u mahadsan yihiin. Khayr baan Allah u jizeeyo. Annagoo ziyaaradii oo dhan la jirnoo kale ay ka dhigan tahay, maadaama aan kasoo qayb galnay khatimkeedii. Marka khayr badan Allah u jizeeyo, annagana ajir badan Allah naga siiyo.
Waxaa noo sharaf ah inaan ka soo qayb galno Sheekh Daa'uud Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed, yacnii siyaartiisii khatimkeeda ugu dambeeyey ee haddii Alla idmaayo aan dhihi karo oo calansiibka aan dhihi karo. Waxaa mahad mudan jamaacada Shareer Sheekh Axmed Gaballe oo ay isula nasab sheegtaan Sheekh Cabdiraxmaan Celi.
Waxaa mahadleh Ilaahay weyn waaxid ah oo ziyaaradan khidmadeeda iyo isku dabaridkeeda iyo maaragtay ta'liifkeeda iyo maaragtay tartiibteedaba na makaniyey, oo weliba Sheekh Bashiikh maskaxdiisa macnaa makaniye una fududeeyey. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa in allaale intii maaragtay garbiis ahayd ninkan sheekhaasna waddoonka maalintii khidmada kow waa joogay, kulli maalin ma maqnaan. Macnaa kafaa waxaa mataqaanaa xuluurka maaragtay Oo qofka soo xaadiro aan wax sahlanayn.
Ugu dambayn, Sheekh Maxamed Sheekh Daa'uud Sheekh Xuseen Sheekh bin Sheekh oo ka mida duriyadda shiiqa ayaa u mahadceliyey martidii qaybta ka ahayd ziyaarada Rabbi ha u naxariistee Sheekh Daa'uud Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen Qadri.
Waxaan Halkan ugu mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala na soo makeniyey ikhtitaamkii ziyaartii waalidkeenna Sheekh Daawuud Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen, waana ziyaartii 43aad. Ilaahay ayaa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Waxaa halkan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha golaha sare ee culammada Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Macalin Abuukar Sheekh Suufiyare, iyo jameecada faca weyn reer Aawow Sheekh Axmed Gaballe oo ku aftirsaday jameecada Aawow Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Daawud Cali Idriis. Waana soo nuuriseen. Ilaahay ha idiin nuuriyo, adduun aakhira kaamil Allana siiyo. Dalkayna Soomaaliya cudurrada ka jiro, abaaraha ka jiro, ammaan darrada ka jirtan Ilaahay naga dulqaado. Sanadkan sanadkiisana samiisiyaad Ilaahay nagu gaarsiiyo. Sidaana soo nuuriseen adduun aakhira Allah idiin nuuriyo. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xuseen Sheekh Axmed Muqdisho, warbaahinta Suufi Islamic TV, Muqdisho.